Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Qodobada xasaasigada qaybtan ku daawan doontana waxaa ka mid a maamulka Galmudug oo ugu dambeyn gadafka ku dhuftay qorshaha doorasho ee xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu doonaya inuu ka qabto deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug uu caddeeyey inaysan aqbalaynin xilligani doorasho gacan ku rimisa iyo sidoo kale hogaamiye waqtigiisu dhammaaday doorasho uu doonayay xilligani dalka iyo sidoo kale dowladnimada inuu ku marin habaabiyo. Waxauna si toosa u sheegay inay Galmudug go-aan caday ka qaadatay hogaamiye waqtigiisu dhammaaday. Khilaafka Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa si toosa banaanka usoo baxay. Qoorqoor oo gebi ahaanba ku gacan seeray qorshayaal Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay wateen Dhuusamareeb iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala dhaqaaqooda iyo sidoo kale duulaan qorshaysan oo xogtiisa la helay. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug, khilaafka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Doorashada Galmudug waa inay xilligani ku dhacdaa sidii loogu talagalay iyo sidoo kale tartan xilligani hufan, cid kastana ay ka qayb qaadan karto. Doorasho shakhsiyaad iyo sidoo kale koox xilligan ay doonayaan inay ajandooda iyo sidoo kale qorshooda siyaasadeed ay ku meelmarsadaan marnaba suurtagal maahan inay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Beesha Murarsadana waxay war-saxaafadeed ay soo saareen gebi ahaanba ku sheegeen dhibaatadii ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh weerarkii ee 3dii ee Juun uu ku qaaday ugaaska beeshaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi, khatarna uu ku geliyay naftooda, inay sheegeen inaan la iskaga hari doonin iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inay kula xisaabtami doonaan. Dhanka iyo sidoo kale bariga dhexana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa u sheegay Israel duulaanka ay ku qaaday Lubnaan inuu yahay mid carqalad iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaya nabadda bariga dhexe iyo sidoo kale heshiiska Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, isagoona si toosa u sheegay inaysan Israa'iil amar dambe xilligan u haysanin ay weerara ku qaado Lubnaan, halkaas sidoo kale Iiraanna uu faray inaysan sameynin weerara argoosya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xaaladda bariga dhexe oo qasan iyo sidoo kale Iiraan oo ku guudaysay inay jawaab rasmiga ka bixin doonto duqeymada Israa'iil ee Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin soo koobi doonaa, halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena oo dhac baad ku maqlayseen, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Cali Seeko ayaa si toosa u sheegay qorshe iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha ay dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ee Xasan ay doonaysa inay ka qabato deegaanada Galmudug inuu ku sheegay midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxuu si aad gebi ahaanba xilligan ugu hor yimid, sidoo kalena caddeeyey in reer Galmudug aysan aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee la xiriirta xilligani doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale doorasho golayaal deegaan oo natiijadeeda xilligani oo garanaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh inuu sheegay Cali Seeko inaysan marnaba suurtagal ahayn inay ka qabsanto deegaanada Galmudug, isagoona si toosa u sheegay doorashada gacan ku rimiska ee villada waqtigeed u dhammaaday xilligan ay doonayso inay ka qabato deegaanada Galmudug inay noqon doonto mid maamulka Galmudug uusan aqbali doonin, cid kastoo arrintaasi ka shaqaysana tilaabo laga qaadi doono. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli magaalada Cabudwaaq oo ka mid a magaalooyinka xilligan ee Galmudug kuwooda ugu dadka badan ee deegaanahaan ugu baaxad weyn ay ka taagan tahay xiisadaad u xogan, kadib markii halkaasi la sheegay inay gaareen xubno villadu dhaqaalo badan ku bixisay, doonayeen halkaasi inay geeyaan sanaadiiq madow si qarsoodi ah. Waxaase halkaasi la tilmaamay kacdoon xogan oo ka dhashay ciidamo hubaysan, saraakiil iyo sidoo kale waxgarad iyo sidoo kale bulshada magaaladaasi inay gebi ahaanba xilligani ku hor yimaadeen, si cadna ay u diideen ee doorashada xilligani Xasanka xilkiisu dhammaaday uu doonaya halkaasi inuu ka qabto. Fashilka iyo sidoo kale wejigaba xilligani Xasan oo kala kulmaya maamulka Galmudug iyo sidoo kale shacabweynaha Galmudug ayaan ah mid xilligani sii kordhaya. Wasiirka wasaaradda xilligan warfaafinta Galmudug Cali Seeko warkiisa ayaana xilligani cadeeyey khilaafka xogan ee Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Qorqor ayaa la tilmaamay siyaabo kala duwan oo villadu ay dhaqaale ugu bandhigtay ayna doonaysay inay ku qanciso si uu u aqbalo doorashooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayaa gebi ahaanba guuldaraysay. Balse xog hoose oo xilligan aanu helin waxay sheegaysaa inuu Xasan qorsheynayo duulaano xoogan oo sidii Baydhabo lagu qaado magaalada Dhuusamareeb, xilli dhammaanba beelaha dega deegaanada Galmudug ay ka midaysan yihiin wax duulaana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan xilligan horkacayo inaan lagu qaadi karin Galmudug, iyo sidoo kalena wacda ku mareen cid kastoo arrintaas isku dayda inay kala kulmi doonto cawaaqib aad u liidata. Halkaa qodobkan uga tagno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay Galmudug inay xilligani waxa keliya ee doorasho uga dhici kara ay tahay tartan furan iyo sidoo kale doorashooyin ee lamida kuwii Galmudug lagu yaqaanay. Waxuuna si toosa u sheegay in waxyaabaha xilligani sida weyn looga shaqeynayo. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku sheegay in ay xilligani qasab tahay in si weyn villada uga waantoodo waxyaabaha ay ka shaqeynayso iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu sida weyn maanka ugu hayo inuu ku qaban karo deegaanada Galmudug, inuu ku sheegay inay tahay mid lagu wada xisaabtami doono iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani ee deegaanadaasi marnaba ka dhaqangaleen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhanka kale sheegay in Xasan xilkiisii dhammaaday iyo sidoo kale ciduu xilligan xoog ku muquunin karo iyo sidoo kale doorasho gacan ku rimisa inuu Galmudug xilligani ka qabtaa inay tahay calacalay tima ka soo baxeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Doorashadaas inay ku dhacdo si nabada oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Cabdikariin Xuseen Guuleedi waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa. Aniga hebel hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqon. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaa hawshaas gacanta ku hayay. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbayay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ee gogashaan qiimaha leh u fidiyey beelweynta maanta shirkaan isugu timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiin saaxiibaday ee xildhibaanada labada aqal ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlana, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha intaan la eg ee culayska iyo miisaanka intaan leh isku soo dubariday. Waa la sheegay gogasha waxaa loo dhigay ujeedkeeda waa in si nabad ah midnimada kow horta in la xoojiyo oo aada muhiim noogu ah, in deegaanada Galmudug dabcan doorashaa kusoo fool leh, musharaxiin kala duwanna waa xilka Galmudug waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Midda federaalka haddaan heli karnana sidaas oo kale inay noqoto oo laga heshiiyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Galmudug waa ognahay taariikhdeeda, markii marxalado kala duwanna way soo martay, laakiin markay dowladnimada qaadanayso oo federaalka ay ku biiraysay oo dowlad goboleedka loo ictiraafayay, Cabdikariin Xuseen Guuleedi waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa. Aniga hebel hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqon. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo hawshaas gacanta ku hayay. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbayay. Marka waxaan rabnaa tiyoo kale in la soo celiyo tartan furan oo xalaal ah oo aan ku wada diirsano oo loo wada jeedo inuu ka dhaco waayo ujeedkeenna, nabaddana la ilaaliyo. Midda federaalkana saasaan ka rajaynaynaa ayadan in laga heshiiyo oo nabad ay ku dhacdo, ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida hadday tahay caasimadda iyo Soomaaliya iyo Galmudugna aan si wada jira aan u wada ilaashano, wixii horumaroo la gaarayna aan gacanta ku wada adkaysano, ilaashano. Ujeedka ugu muhiimsan ee gogasha loo dhigay ee ugaaska u dhigay ee beesha ugaaska matalada u dhigtayna intaasuu ahaa anigana.
Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxuu ka hadlayay shir ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen beesha Habargidir, iyadoona si weyn ee beeshaasi uga wada hadlayeen xaaladda xilligan ay ka taagan ee deegaanada Galmudug. Waxayna gebi ahaanba xilligan beesha hoosta ka xariiqdeen aan la aqbali karin qorshe kastoo xilligan ee baalmarsan doorasho uu fadhiya, sidoo kale shakhsiyaad inay isku dayaan doorashada deegaanada Galmudug in iyagu xilligan ay gacanta ku qaataan. Qodobka kalena diiradda saari doono ee beesha Murursade ayaana si toosa xilligan war-saxaafadeed ay soo saareen guud ahaanba sheegay wixii ka dhacay guriga Kheyre ee lagu weeraray ugaaska beeshaasi iyo sidoo kale duulaankii qawana ay ku eedeeyeen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh inuu beeshaasi waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii iyo sidoo kale haldoorkeedii uu ku qaaday, inay ku sheegeen in lagula xisaabtami doono iyo sidoo kale inay sheegeen taasi inay noqon doonto mid lagu wada xisaabtami doono. Fariin adag ayayna u direen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Waa kan war-saxaafadeedka ay beeshaasi soo saareen, sidoo kalena xilligani fariin aan gabashalayn ugu direen Xasan inay kula xisaabtami doonaan weerarkii khatarta geliyey ra-iisul wasaare Kheyre, siyaasiyiinta iyo sidoo kale haldoorka beesha Murursade iyo sidoo kale weliba ugaaskaasi. Hadaladoodina waxaa kamid ahaa:
Kusaabsan yahay maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bishii lixaad 2026-da, waxaa shir wadatashi iyo isxoghoreys iskugu yimaaday waxgaradka beesha Murursade, waxayna ku falanqeeyeen weerarkii wuxuushnimada ahay ee dowladdu ay 3-dii bishii lixaad 2026-da ku qaaday hoyga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ee degmada Wadaag, xilli ay ugaaska iyo 70 ka mid a odayaasha dhaqanka Murursade ay shir nabadeen ah kula jireen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Markii uu hakaday weerarkii, waxa ay dhexdhexaadinta hoyga u yimid ergo ay hogaaminayeen imaamka iyo ugaaska Mudulood, Imaam Daahir Maxamuud, Imaam Cumar iyo Ugaas Cali Ugaas, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo ay weheliyaan Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhagey iyo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo isugu xilqaamay si ay u helaan si ay maxaa weerarka lagu qaaday xaafadda Barmuuda u hakiyaan ee degmada Howlwadaag. Duubabkii iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxa ay heshiis hordhac ah ka gaareen dadaaladii nabadeynta iyo xabad joojintii. Waxaase nasiib darro ah ahayd in markii iyadoo ergadii nabadeynta wadaan waanwaan dowladda iyo mucaaradka hoyga kusoo qaaday weerar xoogan oo loo adeegsaday hubka culus sida madaafiic, hoobiyaal iyo daroono iyo oo qaraxyo xambaarsan, si loo carqaladeeyo heshiiska xabad joojinta, taas oo ujeedkiisu yahay in lagu laayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku shireeyay guriga Xildhibaan Jacfar iyo shacabka ku dhaqan xaafadda. Waana arrin ugub ku ah taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliyeed in la weeraro duubab iyo ergo nabadeyn isu xilqaamay. Dhaqanka beesha Mursade waxa ay caddaynayaan in weerarka foosha xum ee lagu beegsaday ugaaskii, odayaasha dhaqanka iyo ergadii nabadeynta u timid aysan marnaba ahaan doonin mid si fudud looga gudbo, ayna ahaan doonto mahadho iyo barmadow oo ku taala diiwaanka siyaasadda ee dowladda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamiyey in la weeraro waxgaradka iyo indheergaradka beesha Mursade. Haddaba annagoo ah arrinkaas ka duulayno, waxaan ummadda Soomaaliya la wadaagaynaa: kow, in beeshu ka xun tahay ayna cambaareynayso weerarkii foosha xunaa oo halista geliyey amniga caasimadda. Labo, in beeshu ay weerarkaas u aragto dagaal xadgudub lagu kacay naf iyo karaamada ugaaska, odayaasha dhaqanka Mursade, ujeedkiisuna ahaa in la ciribtiro waxgaradka beesha Mursade. Saddex, in dowladda ay weerarkan abaabulan u adeegsatay daroonno duqaymo fuliyey iyo hubkii dowladda ee loogu talagalay difaaca qaranka Soomaaliyeed. Afar, in go'aanka lagu fuliyey weerarka uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna mas-uuliyadda wixii halkaas ka dhacay qaadayaan madaxweynaha iyo saraakiisha fulisay weerarka. In duubabka, indheergaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ay fiiro gaar ah u yeeshaan dhacdadan si looga hortago in ay dib dambe usoo noqonin. Lix, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadii foosha xumeyd meesha ka dhacday. Toddobo, in aanay natiijada baaritaanka la wadaagi doonaan duubabka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Beesha Murursado bayaankaas ayay soo saartay, waxayna si weyn xilligani beeshu gebi ahaanba gaashaanka ugu daruurtay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee duulaan ee lagu qaaday gurigii Xildhibaan Jacfar oo ay ku sugnaayeen ugaaska beeshaasi, haldoorka beeshaasi oo si weyn ugu horeeyay Ra-iisul Wasaare Or Xasan Cali Kheyre. Halkaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya halka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Haddii aanu aadno, madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu soo saaray bayaan, waxauna si toosa u cambaareeyay weerarkii dowladda Israel ay ku qaaday wadanka ee Lubnaan, caasimadiisa Beyruut. Waxa uu si toosa u sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid carqalad iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaya Donald Trump heshiiska Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, oo uu sheegay in gebi ahaanba la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uuna dhanka kale si weyn ugu jeediyey Israel inaysan xilligani amaro iyo sidoo kale ogolaansho u haysan duulaano kale oo ku qaado gudaha wadanka Lubnaan, halka Iiraanna uu si weyn xilligan uga codsaday inaysan wax jawaaba ka bixin weerarkaasi iyo sidoo kale inay ka dhur sugaan bal in Israel ay joojiso weerarada iyo sidoo kale in kale. Heshiiska Bariga Dhexe la filaya ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid xilligan u muuqanaya Israel inaysan si weyn u doonanayo, sidoo kale inay qorsheynayso inay carqaladaysiintaba. Inta ayaan ku sameynana inteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe oo xiiso leh.